Munaasabadani oo ay ku qalinjebinayeen ku dhawaad 30 arday oo wax ka baranaysay madarasada Cibaaduraxmaan ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Ardaydan oo baratay culumta qorista iyo akhriska Carabiga ahayd dufcaddii koowaad ee ka qalinjebisay madarasada ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda, waxaana ugu horreyntii furay Maxamuud Macalin Cumar oo ah maamulaha dugsiga Cibaaduraxmaan.
10-kaa bilood ay furnayd wixii noo hirgalay inaan halkan in yar ka sheegno unbaa hadda muhiim ah, oo munaasabadda waxa ay daaran tahay oo intaasa inaan intaa besa sheegno. Kow, waxyaabaha noo hirgalay waxaa ka mid a inay noo qabsoontay xaflad tan ka horraysay oon ku maamuusaynay kitaabka Qur-aanka Kariimkaa, oo tartan aan ardayda u qabannay 5 bilood ilaa 4 bilood markaanu wadnay, aanu tartan ardayda u qabannay oo Qur-aanka Kariimkaa. Tartankii xaflad baanu u qabannay, waalidku way ka warhayeen. Waxaasoo dhanna wuxuu naga ahaa ardayda inaanu mooraal siino, dhiirigelin siino, tartamaan. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, khayrka iyo kitaabka Ilaahay iyo aakhiro Ilaahay wuxuuna leeyahay u tartama. Si marka dhiirigelin iyo tartan ay u noqoto ayaanu 4 bilood kadib aanu xafladdaa u qabannay. Wax badan baananu ka dareennay, arday badan baa dhiirigelin heshay, arday badan oo hoos jirtay ayaa kor isku soo qaaday, wax badan baanu ka faa'iidnay. Tanna waxa weeyaan waa tii labaadeen qabanno. Waxaanu ku maamuusaynaa tan labaadeen maanta u fadhineen joogno. Kow, waa tii labaad marka loo eego kitaabka Qur-aanka tartankiisa iyo ardayda Cibaaduraxmaan, waa tii labaad. Laba xafladuba marka halkan ayaa isdul fuulay oo isku lifaaqan. Kow, waa mid aan Qur-aanka u qabanay bishii Ramadaan 7deedii noo soo afjarantay, oonu ardayda waxa weeyaan aan tartan u qabannay. Kadibna intii baastay oonu afar qaybood ka dhignay. Afartaa qaybood waxay ahayd jiska shanaad iyo jiska afraad hal qayb bay ahaayeen, jiska saddexaad iyo jiska labaadna hal qayb bay ahaayeen, jiska camana qayb bay ahaayeen, jis cama badhkii oo xisbiga hoose ahna qayb bay ahaayeen.
Ugu dambeyntiina waxaanu wax ka weydiinay Maxamuud Macalin Cumar oo ah maamulaha dugsiga Cibaaduraxmaan iyo waalidiintii kasoo qayb galay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waa madrasada Cibaad Uraxmaan, xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo sida qoraalka Carabiga loona qoro loona akhriyo, labadaas ayay qaabilsan tahay iyo wax kasta oo culumta Islaamka. Maanta waxaanu u qabanay xaflad.
Badan baa ka aflixeen, arday badan baa wax ka baratay. Marka waxaan ugu yeeraynaa maaragtay dadkii maaragtay sidoodoo kale wax baranaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday yihiin ummahaad iyo hadday yihiin ardayba. Madarasada waxay ku taallaa, waxay u dhowdahay communitiga agtiisa ayay xoogaa ka koraysaa.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Allah inoo barakeeyo awlaadda. Wax lagu tabco waxaa ugu fiican kalaamka Ilaahay. Ilaahay ha inoo xoojiyo diinteenna. Hadda maalmahan fitmaha ayaa iska batay. Ilaahay diinta midig gacanta midigta Allah inaga siiyo, awlaaddana Allah inoogu anfaco, innagana kuwa khayrka isbada isbara Allah inaga dhigo. Waxaa weeyaan diinteennu gacanta midigta aynu ku qabsanno. Adduunyadu macno ma laha, waa laba beri. Ilaahay kuwa aakhiro shaqaysta Allah inaga dhigo.
Farxaan Xasan Axmed, Farxaan Nasiib, 5 Somali TV, Jigjiga.